Keliya waxa maanta lagu kala badbaadahay nabadda Soomaaliya ay maanta fahmaan, ay wax fahmaan. Muuse Biixina 90 buu hadda sii marayaa, naar buu waxaan ahayn uu shaqaystay ma jiraan. Siciidanina waajibka maanta saaran waxa weeye wixii Ilaahay xaqa uu lahaa oo Ilaahay u imday oo laga rabay buu gudan waayey. Ilaahay cadaabtiisa dadka u ballan qaado ka madgelaya hadduusan maantay dadka racyada u ahaa oo la laynayo uusan waxba ka qaban karin oo faraha ka laabto isaga Axmed Garaash. Dhibaatay maanta farahay bay waxa weeye waa dembi weyn weeye, dembi weyn bay galeen. Laanna maxay qofka racyadiisa iyo caarkiisa haddii loo dhaafo waa dembi weyn weeye. Saakii markii waagu baryey de waxa weeye adduunyada waa iska shida badan tahay. Waxaan ku waabarisanay magaalada Garowe oo dhibaato ka jirto iyo magaalada Laascaanood oo dagaal ka bilowday. Marka arrintaas waxaan leeyahay raggii maxalay magaalada xabadaha ka ridayna in loo tacsiyay u baahan yihiin oo waxa weeye wixii hadda ka dambeeya dib looga tashado. Bal waxay asbaabta ay arrintaa u keeneen dad waa jireen doorashaa la diidayay, dee dagaal maba jirinba. Waxa la isku hayay doorashay ahaayeen, dagaal ma jirin. Aan wax dooranay ahayd, haddii lagu doortana waxa suuq weyn wax lagu riday ahayd, haddii la waa qofka waa inuu iska tagay ahayd. Magala iyaguna askar bayba ahaayeen oo shaqadoodiiba ma ahayn, oo shaqadii amniga dee arrin saamaynaysa ma ahayn. Waxay ahayd wax arrin siyaasiyiin saabanaysa. Nimanka markaa xalay arrintaa sameeyey waxaan leeyahay khalad weyn baa gasheen, laakiin waxa iskaga soo gudi kadhaan maanta idinkoo Laascaanoo taga gelinka dambe baa iskaga soo maaragtay baa arrintaa iskaga gudi kadhaan. Haddii aadan Laascaanoo tagnin oo hashiin halkiina joogtaanna dee dad murtasiqiin oo calooshoodu shaqaystayaalaho waxay sheegahayaan been ka tahayoo inay doorasho la qabto oo dadka masiirkooda hortaagan baa noqonaysaa. Haddii arrintaa saa noqoto, saa ku dhammaato oo saa meesha aad ku tagtaan maanta intaa halka timaadeen, haddaa waxay sheegaysaa wax iska bedeli waayaan. Waa qodobkaas. Qodob kale waxaan rabaa dadka reer Puntland meel kastoo joogaan aan farriin u diro. Maanta saddex waxyaalood baa laynka rabaa: daawaa laynka rabaa, biyaa laynka rabaa, waxaa laynka rabaa gurmud baa laynka rabaa. Waxay dadkaas dulmiga lagu hayo ay walaalihiin oo la laynayo oo waxa lagu leynaya xataa aan la garanayn. Maxaad meesha u degan tihiin? Maxaa Ingiriisku idiin gumaystay? Hadduu Ingiriisku idiin gumaystay, maxaad waxaad meesha aad ugu noolaateen baa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Haddii Ingiriisku waa gumaystay, ummadoo dhan buu wada gumaystayba. Haba gumaystee, dadkan waa la dagaalameen, ayagu waa ka duwanaayeen ummadda kale, waa iska cayriyeenoo waa iska saareen inta taagtooda, waa la dagaalameen oo dee meel bay uga soo hareen. Maanta marka qofka dhahaya Ingiriis baa dhulkan iska lahaa waa qof dee Ilaahay aan aqoon, islaamnimana aysan meel ka ahayn, Soomaalinimana aysan meel kaga jirin, wuxuu ku shaqaysanana ay xaaraan yihiin, wuxuu ku dagaalamaya ay xaaraan yihiin. Haddii la dilana waa hadur, hadduu wax dilana waa ahlunaar. Labadaasuu mid taagan yahay. Keliya waxa maanta lagu kala badbaadahay nabadda Soomaaliya ay maanta fahmaan, ay wax fahmaan. Muuse Biixina 90 buu hadda sii marayaa, naar buu waxaan ahayn uu shaqaystay ma jiraan. Siciidanina waajibka maanta saaran waxa weeye wixii Ilaahay xaqa uu lahaa oo Ilaahay u imday oo laga rabay buu gudan waayey. Ilaahay cadaabtiisa dadka u ballan qaado ka madgelaya hadduusan maantay dadka racyada u ahaa oo la laynayo uusan waxba ka qaban karin oo faraha ka laabto isaga Axmed Garaash. Dhibaatay maanta farahay bay waxa weeye waa dembi weyn weeye, dembi weyn bay galeen. Laanna maxay qofka racyadiisa iyo caarkiisa haddii loo dhaafo waa dembi weyn weeye, inuu wax ka qabtaa laga rabaa. Marka waxaan leenahay nimankaas hadduu nabad kaga keeni karana inuu dadka kaga cesho, nabad kaga cesho. Hadduu si kale wax uga qaban karana uu dad nafta la qaybsado waa laga rabaa. Anu intaasaan qabaa. Ka culum ahaanna waxaan qabnaa nimanka dadka dulmi in lagu haysto. Ani diinta Islaamka waxay nafaraysaa qofka muuminka inuusan maalkiisa iyo maal naftiisa iyo gurigiisa aan waxba lagu yeeli karin. Qof aana waxba kuu geysanna dee waxa weye muslim waxa la yidhaha muslim aan wax kaa qabin inaad col u muqiiqdaan waxba meesha ma yaallaan. Dadan wax muslim waxba kaa qabin inaad xabad iskala dhacdid dee waaba diinta Islaamka ka soo horjeedaa. Qoryahana hadda qoryaro wax ma taro, xaqiiqada waa la soo ogaada. Marka xaqiiqada la soo qor wax ma taro. Qofka Ilaahay ugu talagalaa ku dhimanahaya, inta kale waa loolanaysa, adiguna naar baa ku gelaysaa, kii dhintana naar buu hore ka gelaya. Marka waxaan ragga buurta fuulan oo buuraha Laascaano fuushano, walaalayaal, meeshii Ilaahay idinku noolayn lahaa taga, dadkaana magaaladooda uga durtaga, naftoodana u daayi, maalkoodana u daayi, adinkuna nabadgelyaa helaysaan. Hadday dowladnimo noqosana dee dowladnimada insha Allah qofka calaf ugu galaaba dowlad saa laguma noqdo, dad dil dadka laguma dilo. Dowladnimada dowladdu waxbay hagaajisaa, waa hooye. Weligaa inuu dowladdu wax laynaysa oo khayr lama arag. Qadaafi ka soo bilow, Saddam Xuseen ka soo bilow, Bashaar Asad ka soo bilow, siiray taagan yihiin. Marka ugu dambaysa ayaga xabad madaxa looga dhufanaya. Marka waxaan ka baqaya maalinta ugu dambaysa Muuse Biixi koley balaaya biixigaas ma garanaya, balaaya Allah ku ridee dadka inuu nafta ka faraha ka qaado. Asalaamu calaykum.